Waxaa jirta dhammaan dalka cillad weyn oo ka jirta oo ah waxaan la yidhaahda early marriage, early divorce bay dhashaayalo. Dee dhallinyaradu marka hore daayar bay marka hore isku guursadaan, kabacdina ayagoo weli daayar bay haddana isfuran, oo fariinkiibaa aada ugu badan. Weliba waxay usii badan tahay gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ayay aada ugu sii badan tahay. Maxaad is leedahay marka loo fiiriyo khibradaada iyo maxaad is leedahay way sababaan oo way keenaan? Maxaadse is leedahay waa lagu daweyn karaa oo arrinkaas waa looga baaqsan karaa?
Waa mahadsan tahay. Horta su-aalahan su-aalba su-aasha kale waa ka mug weyn tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa xoogaa detailska loo dulqaato, faahfaahinta. Su-aashii weydiiyey walaalkii wuxuu yidhi guurka hore oo degdega wuxuu keenaa furiin degdega, gobolladana furiinka ku badan yihiin oo magaalooyinka uga badan yihiin. Maxaa keenay experience ahaan? Runtii wixii marka horeba aan arkay oo aniga intaan study gareeyey ii muuqday waxay ahayd gabdho yaryar oo laleeyahay waa la waxay soo martay saddex nin, afar nin, waa 17 jir, 15 jir, 16 jir. Gobollada iyo magaalooyinka waaweynna waa camimeen, laakiin way sii kala roon yihiin. Gobollada garoobku waa ku badan yihiin, magaalooyinkana waa ku badan yihiin. Waxa keenayna waa degdega guurka hore la gelayo. Arrintaas aniga waan ka digay. Guurku waa khayr, waa barako, waa in la guursadaa, waa sax. Qof kasta oo muslim inuu guursadana waa sax, waana shareecadan waana fartay, dhaqankuna waana faray. Laakiin waxaad moodaa waa la guursanayaa iyadoon la is aqoon, waa la guursanayaa iyadoon la isbaran, waa la guursanayaa iyadoo oon xataa la sheekaysan mararka qaarkood. Taas marka waxay keenaysaa degdeg furin inuu yimaado, sababta mawar lays aqoonba. Waxaad ogaataan adiga bii'adaa kusoo kortay, gabar baa tahay, guri baa kusoo kortay, inta waa lagu soo korinayey, adoo waxba ahayn baa inan lagaa dhigay, lagu qurxiyey. Wiilkuna saasoo kaleeto gurigu uu ka yimid gabar baa joogta walaashiisa oo iyaduna saasoo kale u soo koraysa. Gabdhaha hadda jooga problemka haystaa inta badan wuxuu ka yimid xagga wiilasha, sababtoo dhammaantood baa waxay dalbanayaan guur qarsoodiya. Iyagu marka waa la dulminayaa. Gabadhii guur bay rabtaa, markii saddexna afarna shukaansato oo mid walba yidhaahdo guur qarsoodiyaan kaa rabaa, oo mid wax fiican u sheega ay weydo, dee bili aadan weynina way rabtaa, waxay leedahay wareer wax kale maba jiraane, dee maxaad samaysaa meeshii dhallinyaradii waxaasaaba, bal waayahay midka afraad baa ka yeelaysaa leed, bal waayahay. Laakiin racawada waxbay ku fiican yihiin, ha isqarsadaan laakiin ma qarsoomaan. Soo saas maaha? Haba isqarsadaan hadday rabaan, isla cararaan hadday rabaan, duur ka aadaan, laakiin ma qarsoomaan baa la yidhi. Xoogaa kulligood baa idaacadaho waxaa weeye maba qarsoomaysaa la yidhi. Gabadhii meeshay sii maraysa qofkii marayaaba sii fiirinaya, markaasuu leeyahay heble iyo heblo halka taar buu soo diraya, halla halkaan ku arka. Marka waxaa liigu yidhi dadku waa iswada yaqaanaaye, maba lagu qarsoomo, haba la isqarsada haddii la rabee. Taasuna waa fiicanta haddii la kala maarmi waayey oo la israadsaday, laakiin haddana dee markii la yimid waalidkii loo sheegay waa fiicanta. Magaalooyinka waaweyn waxaa ka jira guur aan waalidka loo sheegin oo qarsoodi ah, oo gabadha ay marayso 10 nin, 5 nin, 6 nin, iyadoo aan waxba yaraatee waxba guursan. Arrintaas waa masiibo qaran waaye, maaha masiibo xaafadeed maaha. Dhallinyaroy, maanta adinkaa caawudaa qindhow ah, dadka jaamacadda dhiganaya adinkaa ah, dadkii magaaladan kicin lahaa adinkaa ah, deegaankan jaamacadda ummadda adinkaa hogaamiyaalka ah. Furiinka lagu degdegayo oo qofka asoo qaangaarin uu gelayo ha la joojiyo. Furiinka degdega ah oo ka dambeeyana ha la joojiyo. Buugga waxaa ku jira mowduuc la yidhaahdo dhismaha habka dhismaha qoys baraara. Bal mowduucaas ha la akhriyo iyo qodobada uu leeyahay qofka raba inuu guursado ha maro. Qodobaa jira uu marayo, qodobadaa buuxiya, kabacdi guursada, si gabdhuhu kugu badbaadaan, adiguna aad inu fiicnaato. Waxaadna ogaataa ninka gabdhaha inta maalin walba guursanaya, qarsanaya, furaya.
Wuxuu waddada u furay walaashii inay halkaa marto, wuxuu waddada u furayaa gabadhiisa inay marto berito. Sababtaa dulmiga maanta aad samaynaysid adigu beri kugu soo noqonaya. Ani Muqdisho aan ku arka arrintaas, niman barnaamijkaas aad uga shaqeeyey oo ku dhex jiray oo qoyska oo dhan ka halaabaan arka. Sababtaa waxaan waa cuqubo. Gabar yaroo jaamacadda gaarto waxba haysan ayuu maalin walba lacag yar inta siiyo oo sirsirto, markuu bil qabo sii daynaya, suuqu sii daynaya, reerkiisa ku noqotay. Qodobkii su-aasha la xiriiray oo ahayd xal maxaa u ah, miyay ahayd? Xal maxaa u ah in la fahmo guurku inuu sharaf yahay, qiimo leeyahay, la sharfo, la guursado, la qaangaaro. Markaad qaangaartid, xoogaysatid, waxbaratid, adoo reer dabooli kara baahidiis, guurso. Gabar yahay, ninkaad guursanaysaa adiguna degdegine inuu baahidaada dabooli karo oo adiga kugu filan yahay markuu ninkaasu yahay, guurso. Wiil yar oo asaga reerkiisa la nool iyo inta adigu guursada haddana dembi yaad sheeganaysaan. Marka anigu waxaan qabaa arrintaasu degdega guurka ah deegaankeenna waa ku badan yahay, ha la yareeyo. Deegaankeenna keliya maa, meel walbuu yaallaa. Qodobkaas ah ee degdega guurka iyo qarsoodiga dhowr jeer oon ka hadlay waa laygu dhaleeceeyey. Waxaa layidhi shiikhu arrimaheennibuu soo galay, sababta dhalinyaro dhan baa kuwa jirta. Yaa dhalinyarada inta badan waa ku jiraan Muqdisho weliba. Anuu cawada aad ugama aqaan, laakiin meesha Muqdisho aad baa loogu jiraa. Saasoo tahay hadalkaygii meel fiican buu gaaray, ururo badan baa kiiskii galay, dad badan bay barnaamijkan aan abuuray 5 sano ka hor uu dhiirigeliyey. Hadda shan lix urur baa ka shaqaysa arrimaha qoyska. Waaga anigu buugga qoray, casharada bilaabayna, hal urur ma jirin. Sababta visionkaaga waxaa dadka inaan baraarujiyo, toosh u ifiyo, hore waxaan arka idhaahdo. Alxamdulilah, hadda waa la arka. Cawda xataa guryo bila hadda ka abuurmay dhowr bilood ka hor. Xamar waxaa ka jira kuwo kale. Waxaasoo dhan waa wax wanaagsan, ha laga qayb qaato. Waxaasoo dhanna muhiim waxa u ah ilaalinta gabadha waayo. Aad mahadsantihiin.
Waata.